Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan xasuusinayaa dumarka Soomaaliyeed waxay qaban karayeen aanay qaban. Marka iyagu ha is weydiiyaan, qofka miskiinka wuxuu u qaadanaya dhaleeca, qofka fariidkana wuxuu odhanaya wallahi waa runtiis. Maanta waa 207 cisho isku xigta oo ayaan orday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iisu duceeya. Dumarka Soomaaliyeed labadii sano iyo toddobadii bilood ee ugu dambeeyey gumaad baa ka dhacayay Falastiin. Caruurta yaryar ee Falastiiniyiinta 77,000 oo qof oo caruur iyo dumar u badan ayaa ku dhintay. Caadi baa loo abbaaray, reer galbeedku caadi bay u abbaareen, waayo jiilka soo socda ma doonayaan inay muslim dhaba noqdaan. Waxay doonayaan inay kuwa Soomaaliya haysto oo kale, kuwa wadamada muslimiinta haysto oo kale ay doonayaan inay dadka suudka xidha iyo ragga dumarka dabayaca ay soo baxaan dadka. Marka saas darteed bay u abbaareen. 77,000 bay marayaan, 100,000na way ku dhaawacmeen. Waa wadanka ugu lugoynta iyo caqooyinta badan, caruurtaana ugu badan. Waa wadanka suxufiyiinta ugu lagu dilay taariikhda adduunka. Wadanka suxufiyiinta loogu ugu dilista badan leh waa Falastiin. 400 bay maraysaa. Oo marka adduumadii dagaaladii adduunka o dhan la isu geeyo, Falastiin baa ka badan, 400 oo suxufiyiina. Waayo lama doonayo runta in la ogaado, in runta ay dadku ogaadaan ma la doonayo, inaad adigu runta ogaato lama doonayo. Gaar ahaan dadka loo jeedaa waxa weeye dadka reer galbeedka, dadka cadaanka ee Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. In dowladahoodu waxay sameynayaan dadku ogaadaan lama doonayo. Dadkooda waxaa la doonayaa sida rabaayadda ay yihiin inay u haystaan, inay xor yihiin, inay dad kale ka fiican yihiin, inay dadka cadaanka horumar leeyihiin. Saasaa la doonayaa. Marka adigu inaad kuwa ka badiso weeya, waayo adiga dhibaatada ku haysaa Afrikay ka dhacaysaa. Afrika waxaa dhibaatada ka wadaa waa iyaga, dowladaha Mareykanka iyo reer galbeedka Yurub. Marka adiga waxaad u baahan tahay inaad wax badan ogaato. Marka dumarka Soomaaliyeed maxaa samayn karayseen? Wax badan baa samayn karayseen, waraaqa qori karayseen, mudaharaad ka qayb geli karayseen, muuqaalaa ka samayn karayseen. Waxaas oo dhan maydaan samayn, soo maha? Wax kalaa samayn karayseen. Waa maxay waxa kale samayn karayseen? Sadaqa ururin lahaydeen. Dumarka oo kaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan ama waqooyiga Mareykanka waxay odhan kari lahaayeen lacag baan u ururinaa hooyooyinka Qasa degan ee masaakiinta ee raashinka haysan, ee hooyooyinka ee caruurtooda raashinanay ayaan lacag u ururinay. Hay-adaha muslimiinta sida Humanity oo kale iyo muxuu ahaayey tii kale islaamka iga maqan, magac islaama bay leedahay, ayaan lacagtaa aan ururinay siinaynaa. Khadkay kasoo galaan, xayeysiiska YouTube kasoo galaan, kuwaasaan siin. Hablaha kale ee aan weli hooyooyinka ahayn ee Soomaaliyeed ama ku koray ama ku dhashay ama shalay yimi, iyaguna waxay odhan lahaayeen hablaha yaryar ee Falastiin ee Qasa jooga ee masaakiinta een dhar haysan, raashin haysan ayaan lacag u ururinayna. Miyaad u ururisay lacag? Ma lacag la-aan bay kaa tahay mise waxay kaa tahay ma doonaysid? Lacag la-aan kaama aha, ma doonaysid. Bal u fiirso toddobadii bilood ee ugu dambeeyey oo keliya imise aroos baad ka qayb gashay? Toddobadii bilood ee ugu dambeeyey imise aroos ayaad ka qayb gashay? Imise lacaga ayaa aroosyadaa kaaga baxay? Xafladda diracaad iibsanaysay, xinihii, timaha, waxaad batarka waxaa la ismariyo, gaariga shidaalkii kaaga baxay. Bal u fiirso imisaa kaaga baxay. Haddaad daacad tahay, waxaa kaaga baxay 200 oo dhadhow, ama 200 oo euro ama 200 oo lacagta Ingiriiska kaaga baxay. Ka war haddaad 50 labadaa boqol intaad bakhaysho aad tirahdo waar Falastiinta maba wada siinaya labadeeda boqole, 50 baan siinaya ama 20 baan siinaya, bakhayl baan hayoo 20kaasaan bixinaya. Aakhirana waxay ku lacagtaasi meel bay kuu gaari lahayd, iyagana waxbay u tari lahayd. Miyaad samaysa? May. Maxaad u samayn weyday? Ma aqoon laan bay kaa tahay? Soodigii yidhi cilmi baan leeyahay, waxbaan bartay, oo Ingiriiskan ku hadlaa, Finnish baan ku hadlaa, Hollandiis baan ku hadlaa, oo Jarmal baan ku hadlaa, Swedish baan ku hadlaa, Norwegian baan ku hadlaa, Danish baan ku hadlaa. Soodigii lahaa waxbaan bartay. Maxaa dhacay? Aqoontii xaggay martay? Cilmigii aad ku faanaysay halkuu maray?
Se islaamku ma miyaanad aqoona sadaqada sida loo bixiyo, sida loogu gargaaro dadka baahan? Islaamka miyaad aqoon miya? Islaamka ma wax laga faanaabaa? Islaamku ma wax laga faanaaba u noqday? Bal su-aalaha isweydii, waa su-aalo muhiim ah u malaynaya inaad haddii aad doonayso inaad shakhsiyadaada ogaato, cilmigaaga ogaato, inaad cilmi leedahay, inaad cilmi lahayn, diintaada iyo yaqiintaada ogaato, inaad isweydiiso weye. Islaamku muxuu sadaqada ka qabaa? Haddii sadaqada maxaan u bixin waaya anugu? Ma cilmi la'aan bay iga tahay mise ma doonayo oo cilmigaan aqaanaa baan cilmi ahayn? Dadka u sheeg sheegayaan leeyahay jaamacadaan tegey iyo iskuul baan tegey iyo college baan tegey, cilmigaas miyuu i bari waaye waxaas? Hadduu i bari waayo, cilmi maaha dee kaas. Haddii aan isdiidsiinayana, dee bini aadanimadeedaan waxba ka jirin. Marka aniga anaa kalsoonideyda hoos u taalla, shaksinimadeyda dhibaataa jirta. Isku noqo, labada dhinacba waa kuu faa'iido, labada dhinacba waa kuu faa'iido. Waxaad ogaanaysaa in biniaadamnimadaada wax ka maqan yihiin iyo cilmigaagana wax ka maqan yihiin. Marka sadaqada waa muhiim, sadaqada waa muhiim. Sadaqadaasaan idinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan, inaa hooyooyinka qaarkiin, kulli kulligiin waa is diyaafinaysaan, qaarkiina yidhahdaan sadaqadaasaan joogto ka dhiganayo hooyooyinka Falastiin baan hay-adahaas caanka ee la yaqaano ee muslimiinta aan ku darsanayno. Hablaha dhalinyaradana yidhahdaan dhalinyarada fiil muxuu ahay Falastiin ayaan anagu ka qayb qaadananaa, bishii 5 geni baan siinaynaa ama 6dii bilood baan 10 geni siinaynaa. Qof kastaa wuxuu kari karo, wax badan baa la qaban karaa haddii la yidhahdo.